Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. Halkaa nagala socotaana waa Shamis Official. Aad baa idiin salaamaya meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan arkay muuqaal aad u argagax gelinayo qof kasta oo daawada. Marka muuqaalka idinlama qaybsanaayo, laakiin waxaan idinkaga digayaa intii aragta way aragta, laakiin intaan arkinaan uga digayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa dhacday dadkii saa ogeedeenba Jeynaha cudurka halista ahaay uu halakeeyey ayaa waxay sameynayaan dadkii geeriyooday meedkoodii, hilibkoodii ayay qaab farsamaysan rabaan inay Africa ugu soo dhoofiyaan. Sida soo gaartay, waxay rabaan inay sidii kalluunkii oo kaleeto usoo sameeyaan, kadib ay Africa keenaan. Marka waxaan uga digayaa walaalaha Soomaaliyeed, intii hore u aragtayna ha ka digtoonaato, intaa ogeyn ha sii gaarsiiso. Anigana dee waxaan rabaa inaan saasoo kaleeto idiin gaarsiiyo. Fadlan videoga share gareeya oo la qaybsada walaalaha aa ogeen si looga digtoonaado. Ilaahay aan ka magan galnay cudurkaas halistiisa. Wallahi waa wax laga xumaado run ahaantii. Videogana ma fiirsan kartiin, qof damiir leh maba fiirsan karaba videoga. Waa dad nool oo la jarjaraayo oo la warshadaynayo, lasoo gasacdaynayo. Aniga run ahaantii sawiradii unbaan arkay, ma ogiye, iyo maamo ka hadlaysay fariinta oo la iisoo diray, laakiin videoga ma fiirsanin. Anoo fiirsanina isla markiiba delete gareeyey. Dabcan dadkan waa dad xaasid ah, xaasidkana ma liibaano. Ayaga Allah ku koobo. Ummadda muslimka oo dhan meel kastay dunida ka joogaanba Ilaahay ha ka badbaadiyo cudurkan halistiisa. Ilaahana ka magan galnay shartiisa. Ilaahay hanaga badbaadiyo, asagaa naga badbaadi kara. Marka Ilaahan ka magan galnay. Marka dadkan xaasidnimadooda waa arkaysaan heerkay gaarsiisan tahay. Cudurkiiay rabaan inay annaga naqaasiyaan. Wayna fudud tahay Africa sida lagu soo geliyo, oo Africa waxyaabo fara badan ee, maxaa la dhihi jiray, awalba soo geli jireen, dhibaato fara badan ay awal nagu haayeen. Maray tooshka iftiinkiisa kansar soo raaciyaan, maray bariis, maxaa la dhihi jiray, oo ka samaysan la dhahayay bariiskii kuskusnaa oo markii saas loo kuso dhagax camal qofka lagu dakri karayo ayaan socday, oo ka samaysan la dhahayay wuxuu ka samaysan yahay caag oo haddii la kariyo oo dhalaalo, haddii la kariyo ma isbedelayo, laakiin markii la kuuskuuso isku dhawo qof waa lagu daqri karaa la dhihi jiray, oo meel kasta laga ogaan jiray. Ilaahay baa ummadiisa u maqan horta, laakiin dadkaas awalba dhibaato fara badan ay nagu haayeen. Wadanku hadda cudurkaas ka dilaacay dhibaato fara badan ay muslimiinta ku haayaan, waxyaabo fara badan ay keenaan. Hadda saasoo kaleeto Muqdisho waxaa la dhahay gabdhihii dumarkii ugu badanaa la dhahay oo cudurka kansarka kulligood ku wada dhacay. Waxyaabaha loo saameynaya xataa waxaa la keeshaliga waxbay soo raacsiiyaan, maxaa la dhihi jiray, cuntooyinka ay keenaan Soomaaliya oo kaleeto sida bariiska, waxyaabo fara badan ay wax soo raaciyaan. Sisyeeriga xataa sunay kusoo daraana la dhahay oo kansar qofka uu ka qaadayo. Marka waxyaabo fara badan oo dhibaatooyin ah oo ummadda loo soo gudbiyaa jiro. Ha laga digtoonaado, Ilaahana ka magan galnay insha Allah. Cudurkaana waa cudur ka imaaday minallaahi, oo maxaa la dhihi jiray, nabigaba uu sheegay sal Allahu alay wasalam xilliga aakhir sabanka in dhibaatooyin cudurro fara badan oo, maxaa la dhihi jiray, dadka saameynaya la maqli doono, la arki doono. Islaamka markii la dhibaateeyo, wadamada islaamka dhibaateynayan ay cudurro aan hore loo maqlin ku dhacayaan. Inta hadda dhibaatada islaamka ku haysana Allah ku wada rido, islaamka oo dhanna Allah ka badbaadiyo cudurkan. Gaalada keligood Allah ku koobo, sharta ee annagana la damacsan yihiin Ilaaha dhinac naga mariyo. Ta kale, Africa way u fududahay markii cudur ama la qabadsiinayo ama la dhibaateynayo, oo aad ayaan, maxaa la dhihi jiray, adduunka uga liidanaa. Adduunkii horumaray oo sida Yurub oo kaleeta aba hadeertaan cudurka dadkii galayaan oo dad meelahaas ka imaada cudurkii qabadsiinayaan. Africana aaday u liidataa run ahaantii. Marka Ilaahan ka magan galnay, ha laga duceysto, intii la taxadari karo ha laga taxadaro. Ilaaha waxaan haayo, Ilaahayna hanaga badbaadiyo, ummadda islaamka o dhan Allah ka badbaadiyo. Hadda waddanka aniga aan joogo waxaa la sheegaya dad airportka kasoo degay oo ayagoo qufacaya la arkay, baaritaana lagu sameynaya halahay, weli lama soo xaqiijinin. Marka Kenya oo kale saasaa laga sheegayay, dad qaba ayagana la sheegayay, laakiin waddankan saasaa caawa maqlay oo dad looga shakiyey, way qabaan lama dhihin, laakiin dad looga shakiyey ayaa airportka kasoo degtay. Kadibna qaybihii baaritaanka dadkii loo waday, dad hindhisaayo oo qufacaayo kasoo degtaa la dhahay. Marka calaamadaha oo leeyaha waayaa la dhahay. Ilaahay hanaga badbaadiyo. Walaahi meeshaan haddaaba qufacdid waa isku dhamaatay sheekada. Meesha aragtida waxaan ku yiri meesha lagugu arkaa lagugu baaritaan lagugu sameynaa. Marka halistu way iska badan tahay. Neeftoo kale, qandho, qufac, hindhiso, Waxyaabo fara badan oo calaamado oo lagu aqoonsanayo wataa la dhahay. Marka isma ilaali karna, Ilaahay hanaga ilaaliyo. Haddaa tiraa cudur iska ilaalina, walaa iskama ilaalin kartid. Marka Ilaahay hanaga ilaaliyo. Saasaa idinla qaybsanaya videogan. Waxaan duubayaa xilli habeen aniga ii tahay, adiga 4 saac camal ay ii tahay. Marka waxaan isdhahay markaa arka, walahi waa ka naxay. Marka waxaan isdhahay walaalaha la qaybso si aygan ay uga hortagaan oo yacni ay difaac uga galaan, ma fahanteen? Marka kalluumada gasacadaysan oo dhan, wax kastoo gasacadaysan, ama kalluun ama hilib, waxay noqotaba, wax gasacadaysan iska dhaafa. Meel aan laga helin kalluunka badda ma jiro. Ani hadda waddankaa ku noolahay bad ma marto, laakiin webiyuu leeyahay, waana laga helaa kalluun. Marka aa iska dhaafno wehsida oo kalluunka caadiga ah soo iibsano oo samaysano, hilibka caadiga ah, qudaartoo kale ha laga digtoonaado. Wax kasta oo gasacadaysan halistiisuu wataa. Wallaahi waa arrin argagax leh in Africa haddana duulaan cudurkii loogu soo qaado oo ay dhibaato halkaas naga soo gaarto. Ilaahay baan ka magan galnay. La duceysto insha Allah, istikfaartan hala badsado. Cudurkan daawadiisa waxaa waaya la istikfaarta. Marka istikfaarta hala badsado, Ilaahayna hanaga badbaadiyo. Wallahi Ilaaha noo dhexeeya dhaa mar walba. Subxaan Allah, waa cudur halis ah, Ilaahan ka magan galnay. Saa maqlayna oo idaacadaha laga sheegay, anima dhegeysta, lagtadaa dhegeysta, waxaa la wadankanito waa laga mamnuucay dadkaas oo wadankaas oo dhibaatada ka socoto, dadka imaanayo ama u duulaayo, dadka Jiineeska, dadka imaanayo ama u duulaayo waa la mamnuucaa la dhahay. Marka haddii oo Kenya kala soo gaaro, xuduudaha waa isku furan yihiin, xuduudka Kenya iyo wadankan tartiibay usoo mari karaan. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo. Kenyana ummad Soomaaliyeed oo Muslim ah ha joogto iyo ummad kaleeto oo Muslimiin ha joogto, ayagana Allah ku shartiro, annagana Allah nagu shartiro. Ummadda Islaamka meel kastay joogtana Allah ka badbaadiyo, gaar ahaan reer Soomaaliyana ha taxadaraan ayagana, waxyaabaha gasacadaysan way isticmaalaan, ha iska joojiyaan insha Allah. Wallaahi Ilaahay baa horta wax badbaadiyo, laakiin anagana taxadiraa leenahay. Ilaahay dadaalo ku yiri, anna waa kula jiraa. Marka dadaalkana aan badino insha Allah, Alla barigana aan badino. Ilaahu adaa noo dhexeeya, Ilaahu naga badbaadi annaga iyo intii Islaam ah. Marka cudurkaanayto waa caro Ilaahay, Ilaahay caradiisa hanaga badbaadiyo oo ayaga Allah ku koobo. Xaasidnimo heer waxay ka gaareen hadduu ayaga cudurka ka bixi waayey inay Africa usoo qaadaan. Soo ma ujeedid cadownimada ay noo qabaan? Ilaahay ayaga ha ku koobo, Ilaahay ayaga ha ku koobo. Marka kalluunka gasacdaysan idinkaga digayaa iyo wax kastoo gasacdaysan. Waxaa taqaaniin cuna, wax gasacdaysan wax lagu soo sameeyey lama yaqaano, hala iska ilaaliyo insha Allah. Nafteyda iyo naftiinaba waa ku dardaarmayaa. Marka waa kaasaa walaalahay, saasaa la soconaysiin insha Allah. Ilaahayna hana xafido meel kastaa joogno, ummadeenana Allah noo badbaadiyo, ummadda Islaamka oo dhanna Ilaahay ha badbaadiyo. Haddii intaasaa raba inaa idina qaybsado caawo, waaga xataa waa ii baryi waaye. Waxaan isdhaha walaalaha la qaybso si ay walaalahood kale ayagana ula sii qaybsadaan. Videoga share gareeya insha Allah. Videogan video lamida intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.